Sheekh, saa-ilka isagana wuxuu ku weydiinayaa, waa su-aasha afraade, haddii uu dhiigga dhalmada socdo 2 bilood iyo ka badan, salaad ma lagu lahaanayaa gabadhaas?
Alxamdulilah, dhiigga dhalmadu wakhti ugu yar ma laha intuu soconayo, wakhtiga ugu badanna culimmadu waa ku kala duwan yihiin. Waxa ugu badanee la sheegay waa 60 beri oo 2 bilooda. Xadiid Umu Salamana waa 40 beri inay fadhiisan jireen, oo 40 beri dhiig umul qof ku jira ay xukunkii qaadan jireen wakhtiga nabiga tabcan sala allahu aleyh ali wasalam. Daahirka xadiidka Umu Salama waxaa ugu badan 40 beri wixii ka badan inay qabaysato. Qowlka culimo ka mid ay qabaan oo asxaabuna shawaaficiya ay ka mid yihiin, inta tajribada la arkay bay waxay leeyihiin ilaa 60 baa u badan. Marka qowlan waaxidan haddii 60 ba ay gaadho, waxaa ka dambeeya inay qabaysato oy salaadaha tukataa laga rabaa, waa dhiig furan. Waxaa ka dambeeya umul maahane, dhiig furan weeye, ama damul istixaada waxa carabiga lagu yidhahdo fiqiga sharciga. Dhiig furankana waa nijaas weysada jebiya, axkaamtiisu sida kaadidoo kaleeto weeye, weysadana waa jebiya, jirkee dharkana waa nijaaseeya, laakiin salaadna ma diida, qabaysna ma waajibiya. Qofka inuu iska daahiriyo tukadaa looga baahanaya. Saas darteed gabadhani horta wixii 2 bilood ka badan inay qadayso weeye, sida wanaagsanna wixii 40 beri ka badan inay qadayso weeye, si khilaafkaba ay uga baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh.